Isfahamka qaranku waa udubdhexaadka midnimadeenna qaran. Weedhani waa halkudhegga sannadkani lagu suntay ee maalinta qoomiyadaha iyo shucuubta dalkani Itoobiya. Halkani aan ku sugannahay waa magaalada Arbaaminji ee deegaanka koonfurta Itoobiya, oo sannadkani lagu xusayo maalintani qoomiyadaha dalka, oo guud ahaan markii 19aad laga xusayo dalkani Itoobiya. 29-kii Hidhaar 1987-dii tirsi taariikheedka dalka ayay ahayd markii la ansixiyey dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Itoobiya, kaasi oo damaanad qaadaya dhowrista xuquuqda qoomiyadaha iyo shucuubta Itoobiya. Sidaas darteed ayaana golaha federeeshinka dalku uu maalintani 29-ka Hidhaar ugu asteeyey in ay noqoto maalinta qowmiyadaha kala duwan ee dalkan Itoobiya. Haddaba xuska sanadkani oo loo qoondeeyey in uu socdo 5 maalmo oo xidhiidh ah ayaa shantaasi maalmo maalin kasta wax ka duwan wixii hore lagu xusi doonaa. 25-kii bishan Hidhaar waxaa waddooyinka waaweyn ee magaalada Wallo ee deegaankani koonfurta Itoobiya lagu xusay orod lagaga qayb qaadanayo maalintani xuska qowmiyadaha, halka 26-kii bishanna guud ahaan kooxihii dhaqanka lagu soo dhoweeyey magaaladani Arbaaminji ee caasimada labaad ee deegaankani koonfurta Itoobiya, ayada oo sidoo kalena ay barbar socdeen carwo bandhigeedyo ganacsi oo lagu maamuusayo maalintani. Maanta oo ah maalintii saddexaad, waxaa halkani magaalada Arbaaminji soo gaadhay intii badnayd ergooyinkii ka socday deegaanada dalka, oo ay ku jiraan madaxdii heer federaal. Mas-uuliyiintii iyo wafdigii ka socday dowladda deegaanka Soomaalida ayaa iyaguna qayb ka ahaa wafdigaasi halkani Arbaaminji soo gaadhay. Wafdigaasi ayayna hogaaminayeen afhayeenka golaha xildhibaanada dowladda deegaanka Soomaalida, Marwe Ayaan Cabdi Maxamed, iyo afhayeen ku-xigeenka madaxa xafiiska xisbiga Barwaaqo ee Soomaalida, Injineer Maxamed Shaale Isaaq, iyo mas-uuliyiin kale oo ka socday deegaanka Soomaalida. Muddadaasi shantaa maalmo ayaana magaaladani Arbaaminji ee deegaanka koonfurta Itoobiya ay munaasibadani ka sii socon doontaa. Khadar Maxamed, telefishinka deegaanka Soomaalida ee SRTV, magaalada Arbaaminji ee koonfurta Itoobiya.